Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay howlgallada Al-Shabaab ee galbeedka Hiiraan. Wariyaheena Suleymaan Raage ayaa faahfaahinta warkan soo koobaya.
Maalmo kadib markii madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gunaanaday safarkiisii Beledweyne ee la xiriira arrimaha howlgallada, islamarkaana uu Beledweyne kula kulmay madaxda sare ee Hirshabeelle uu ku jiro gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, ayaa maanta waxaa magaalada Beledweyne lagu soo bandhigay kulan looga hadlayay wejiga labaad ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa shir gudoomiyey kulankan looga hadlay wejiga labaad ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi. Kulankan oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha iminka howlgalkaasi lagu wajahayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta kale waxay isla qaateen in iminka howlgalka galbeedka Hiiraan la bilaabo, islamarkaana deegaanadaasi ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo hogaaminaya howlgalladaasi ka soconaya dhanka iyo galbeedka.
Maanta shirkeenna wuxuu ku saabsanaa, sidaad ogtihiin oo aan ka wada hadalnay, waqti dheerna ku qaadanay, waxaad ogtihiin in ay gobolka Hiiraan ka socdaan dagaalo looga soo horjeedo nimanka cadowga ah. Waxaad ogtihiin dagaalada inay ka socdeen in badan dhanka Bareeye ee gobolka Hiiraan. Shirkeenna wuxuu ku qotomay maanta in uu ka bilowdo qeybtiisa kale ee galbeed gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka Hiiraan uu ka bilowdo howlgallada ay ka wada bilowdaan, oo sidaa lagu wajaha cadowga adwanis ama hal mar la wada wajaha. Saas ayaa shirkeena maanta uu ku saabsanaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxdii federaalkana waa is aragnay, waana ka wada hadalnay arrintaas. Waqti dhowna waxaad maqli doontaan howlgalladii oo ka bilowdo dhanka galbeed, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa reeraha gebi ahaantoodba dhanka galbeed dega inay u diyaar garoobaan dagaalkaas, oo insha Allah Ilaahay nagu guuleysiin doono waqtiga ugu soo dhow. Abaabulada way socdaan, waxaana rajaynaynaa insha Allah in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aada u maqashaan howlgalladii oo ka bilowda dhanka galbeedka ah.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.